Iyadoo garab rarate la yahay la yimaado Xamar ayuu rabaa, ku dadaalaya. Waa nin xilayaloo fiican. Xasan Bustaa baan u aqaanay, laakiin ninku waa nin bele'aba. Intaasuu isagu uga daliyay. Ismaaciil Cumar Geellana ma rabo wax Somaliland la yidhahdo dhisanto oo reer Jabuutigu dee laba guriso oo isag taagtaagto oo xuduud halkan iyo wax ka waranto oo ag taagnaato oo loo xagaabaxo oo reer Jabuutigu iyo qofka isaga ka cararaaba u cararo oo waxyaabaha ma rabo Ismaaciilla. Oo Ismaaciilla inuu cagaa gooyaabuu rabaa. Taana ku biyacaba. Qodobkii iigu dambeeyey, idinku dheerayn maayo clipka ee lixdiina 150kiinaasi bahalka guruubada Facebookyada ugu geeya, ha ilmeeyaane ugu geeya ilmadeerayaal iyo daaqad kasta. Annagu xaqiiqadaanu isdul taagi doonaa. Idaacadduna bartaa ay degtay dhinacna uga guuri mayso ilaa iyo aynu meel saarno Muuse Daacun. Ilaa aynu meel saarno, meelaynu u guuraynaa ma jiro. Ama aynu waddankan madaxweyne kale ku soo dhoweyno ama lagu kala guuro oo lagu kala dareero. Haddii lagu kala guuro, macaano gaara iga qubanaya. Haddii lagu kala guuro, dadka macaanaha ka daadanaya. Cidda ugu foosha xumaanaysa waa ciddaan garanayo ee aan meel alle meelay seexatay xitaa helayna yaabsan. Soo dhowaada. Qodobkii iigu dambeeyey, odayga Maxamed Kaahin Axmed ee adeerkaya waa odayga dheere ee Ilaahay dhigo dheg taagani. Soo maydin ogeyn in uu xusbigii oo shuban ku dhacay lagu wareejiyey? Xaqiiqadii bay ii keeneen. Reer kasta waxaa jira dad ka mid ahoo iska warrama oo luuqa kuugu imanaya ayaa jira. Waxay ii sheegeen oo Ilaah nagu ogyahay, annagu hilbi ceedhin saare mayno, shayga haddaannu ku dhaaranno waa naga dhab. Wuxuu igu yidhi Maxamed Kaahin dal ma maamuli karo. Waa saddex qof aan isugayn oo isla xaafadda ah. Waxay dhaheen dal ma maamuli karo oo waannu ognay inaan Kulmiya doorasho dambe oo madaxtooye ku soo baxay, ee waxaannu ka baqnay in xusbigii Kulmiya ururnimo ku soo bixi waayo. Habar Jeclo ka ah baa la filayaa inuu u soo baxo buu yidhi, ayay ku leeyihiin. Garxaajisna Waddani bay wataan. Habara walinay bilaa xusbi noqotaanu diidaynaa. War magaciina waan adeegsanaya, dee idinmana caayo. Inay bilaa xusbi noqoto ayaanu diidaynaa. Macnuuna maaha inaanu oday Kaahin la yidhaahdo wadanno. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaqiiqda daaha dabadiisa taal. Maxaa rabtaan baan ku yidhi. Waxaanu rabnaa bari waxaa codkeedii la kacaya Kaah iyo Waddani iyo xusbiyo noocana ayaa la kacaya. Weliba labadaasaa bari la kacaya bay idhahdeen. Maadaama Habar Jeclo Kulmiye ka guurtay oo nacday oo Waddani iyo Kaah tahay, Habar Jeclana iminka 90% waa Waddani iyo Kaah, 95% waa Waddani iyo Kaah. Haddaba si aan xusbigii nooga dhicin bay kuleeyihin. Waanu ognahay haddii doorasho madaxtooye la dhigo ilaan Kulmiye soo baxayn. Maxamed waanu ku qancinaynaa oo xusbiga ayaanu kula soo baxaynaa. Sidaa ugula soo baxaysaan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dee inuu xusbigii Burco ka soo boodaanu rabnaa, dee inuu Ceerigaabo ka soo boodaanu rabnaa isagoo uu xusbinimo ku soo baxo, dee inuu Sool ku soo boodaanu rabnaa oo ina Kaahin Caynaba iyo dhulka iyo Oog iyo Bahashi iyo Bahashi iyo dad ka tabcado oo aanu mujaahid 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 oo soo celcelinno ayaa la rabaa. Xusbigii markuu soo boodo, iyagu dhammaantood way ogyihiin inaanu madaxtooye dambe Kulmiye wax la yidhaahdaa haweysanayn. Horta dhiig cusub oo lagu shubo, dhammaantii la bedelo oo wax alla waxa jooga la xaadho mooyaane, inaan Kulmiye dambe oo lagu caanamaalaya inaanu jirin way ogyihiinoo samcaddii ka dhimatay oo gebigiisuba xusbi ahaan u dhintay, taa way ogyihiin. Waxay ku leeyihiin haddaba xusbigii si aanu bari ugu dhicin waa inaannu ku wareejinnaa nin Habar Jecla ah. Ina Kaahin intaasaa laga rabaa. Ma aha in madaxtooye loo wado, oo hadduu xitaa madaxtooye ku soo baxo way ku badhaari lahaayeen ina Kaahin, waayo ina Kaahin waa meelaan garanayo, way u shaqayna sida arrimaha gudaheeda ay saxiix iyo wixiiba iyagu sitaana marba 5 bilood meel loogu xidho ayuu u xidhnaan lahaayo, dabeedna iyaga ay ina liqi lahaa. Waa meel saxahe waa layna liqi lahaa. Dabeedna Habar Jeclaha waddanka haysata, Garxajiisa maxaa reerka ka rabtaan dadada oo sidan ayagana laysugu garaaci lahaa. Laakiin waa laga quustay ina Kaahin madaxtooye ku soo baxaya. Waa muhiimadda keliya laga guurayaa waa in ina Kaahin xusbigii Kulmiye lagula soo baxo. Markuu soo baxo saa uga qaadaysaan baan ku idhi ina Kaahin. Waxay ku leeyihiin waa nin weyn, mar haddaanu annagu codkii siinay oo kollay codka inta badan siinay, waanu ognay inaanu soo baxayn. Xitaa cod badan oo ay ku khasaaraynayaan oo madaxtooye ma jiro. Waddani bay u kala dheeraynayaan iyo xusbiyada kale ee la socda.
Ee la socda. Laakiin ururnimada waxaa ka go'an dhammaantood inay Kulmiye siiyaan, waayo xusbigay rabaan. Waayahay, ina Kaahin markuu dhaco waxaa la odhanayaa: "Abti gacaliye, annagu waa kula dadaalay, codkii waa ku siinay. Mar haddii saaxiibkaana dee tegey, dee adiyo saaxiibkaaba iminka rag waaweynna waa tihiin. Dee abti gacaliye, kolley doorasho dambena ma sugi kartid xilligeedii, de waa dee iminka nin weyn baa tahay, dee iska cibaadayso abtiyo, xoogaaga qarashkaana gacantaa loogu laabaya. Abtiyo duco qaado." Madaxna toddoba jeer baa toddoba oday oo cimaamada waaweyne ka dhunkanayaan oo isla xaafadda ah. Dabeedna sidaasaa lagu dirayaa ina Kaahin. Waa wax xaqiiqa oo saxiixoo meel yaalla. Ina Kaahin xoogaa jufadiisa ah oo aan goobaa lagu dagaalamaya joogin baan arkaayo baraha bulshada ka cargaagtamaya, oo rag iyo dumar bale iyagoo iga ceebla, oo weliba jufada reer Daahira oo le: "Habar Jeclo dagaal waa gelaysa, annaga hadalkii suldaanka guud bay noogu dhan tahay." Waa beentood, waa khanaayad ku awrkacsa bay maqleen, isku toosi bay maqleen, isku toosi bay maqleen. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa sidaasay Habar Jeclo dabeedna u dagaal. Waxaa lagu yidhi 2 sano muddo kordhina Muuse la doona, ina Kaahin baanu idinla dhisaynaa, Habar Jeclo ha la dagaalgeliyo maadaama lasoo weeraray. Iyadoo xaggan laga leeyahay Habar Jeclo waa inay ciidankii qaranka noqotaa. Waayahay, jufadan laga laayay biyo isku saydhka ee odayga dheer ee aanu tolka nahay intay u dagaalamayaan waa inta. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi, jufada ina Kaahinow, inaan xusbi laydin hayaa jirin, inaan madaxtooye a helaysaan jirin, inaan oday dheer oo imanayaa jirin, ee candhuuftiinna dibuliqa. Xusbigana markuu saa u soo baxo, waa hadduu soo baxee, igu wallaahi Samaalaa qaadanaya oo lagu wareejinayaa oo balaynkaasi waa dhigan yahay. Ee adeer haysdaalinina ama xogaha doona. Habar Jeclo, qodobka idinka qurbaha joogo aan shaqaba ku lahayn goobii dagaalka u dagaalgelinaysaan waanu garanaynaa. Qodobkaa u xiiqsantihiin waanu garanaynaa. Joojiya edabdarrada, indhahaanu idinku haynaa. Habar Jeclo dhulkeeda way difaacanaysaa. Haddii taaka lagu soo daqaqamay oo Buqdharkayna iyo way difaacanaysaa, nabad bay ku helaysaa, intay doontay dul qaadanaysaa, way diyaargaroobaysaa, xilligay doontay iyadu haweesheeda dhammaysanaysaa. Joojiya edabdarrada. Qodob kale waan idin leeyahay. War reer Daahirow, soo Habar Jecel inay dagaalanta ma rabtaan? Orda oo 8000 oo, waxaan leeyahay 2000 oo inan keliya. War 2000 oo inan ma helaysaan? 2000 hadda idinma maagayo, 2000 oo inan oo saanadooda wata. Orda odayga dheer dee ka soo qaada hadduu meel haysto. Odaygan dheeri hadduu meel haysto, orda oo ka soo qaadaya tiknikadooda oo dagaalka bilaabadii oo idinku dagaalamoo. Dee Dhulbahante xuduud baa la leediini, de orod bilow, maxaad ilmayaxaasta u qubi? Suldaankay noogu dhan tahay. Waa beentaa, waa beentaa. Waanaan ku arkaa, waan kuu jeedaa humbaalayskaaga. Ninka ku arkay kula socdana waana ka warran. Jooji humbaalayska. Dhammaantood inta qaylinaysa, kommentiyada ku caytamaysa, meel walba wax ku qoraysa, waa kuwa qurbaa jooga. Kuwoodii gudaa joogay beerkay dhigeen, beerka ayay dhigeen. Waxaanu idin leenahay, war Axmed Faarax Nuux Qoorlugud 1200 baan hadda ugu tegayaa. Reeryooni 3200 baan hadda ugu tegayaa. Buqdharkayn Cumar Jibriil 2400 baan hadda ugu tegayaa. Cali Baroo reeraha yaryare baan ugu tegayaa. Adigu halkan salomada waan ugu tegayaa, 5000 oo salomada waan ugu tegayaa. Adigu baraha bulshadana waxa ka wadaan waanu aragnaa. Goobihii dagaalkana ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Gooja Cadde, hal inanoo Buqdharkayn lagu qabtay mooye, igu wallaahi baan xitaa ninkaga dhiman baa lagu leeyahy. Inay raggaanu ognay la guriyaanoo kula laastaanna way rabaan oo yidhahdaan dhiigga Haba Jeclaanu muddo kordhin ugu rabnaa odayga daacuun ee meesha fadhiya, kadibna annagaa nala dhisaya. Haye, yaa ku dhisaya? Kanaanu kuu jeedna ma tihid. Yaa ku dhisaya? Yaa ku raba? Yaa wax kugu falaya? Yaad wadataa? Yaa kuu hormuudaad wadataa? Ma odayga dheer cidaan ahayne raqdaa ee lagu shaqaysanaya saxiix iyo arrimaha gudaha ka adkaan waayey? Walaahi bilaahi tallaahi, rag wasiire ah oo Ilaahayow kansal igu sallid, rag wasiire ah ayaa iigu dhaartay, oo hadda wasiire ah ayaa iigu dhaartay arrimaha guduhu Muuse Biixi bay hoos tagta, waa lagu halayn kari waayo, igu wallaahayaba iigu dhaartay. Haddaad run doonaysaan, kay leeyihiin 2 sannadood baa loo kordhinayaa Muuse oo kadibna isagaa sharaxan. War wasaaradda arrimaha gudaha lagu aamini waay. Waa ninkaasaa isaga taagan caagga ah. Waa ninkii inanta yaruu adeerka u yahay Bushaare Cali Baando soo dayn kari waayey, oo qof dumar ah oo adeeru yahay, oo xildhibaanadii adkaysan waayeen beelaha Garxajis ee lahaayeen war inankaa yar baydha annaga inoo xidhanta. Goor makaasaad leedahay meel baanu wadaayo 2 sano muddo kordhinuu Habar Jeclo dhiiggeeda ku rabaa? Kaasaad leedahay oo Habar Jeclo miidiya uga caaysan, sow maaha?
Reer Daahirow, sharaf iyo karaama iga mudantihiin oo madaxa ay saarantihiin, laakiin joojiya edabdarrada aa ku foogantihiin. Qaar baan arkay meelaha ku soo qoray, waryaadhahe, oo ninkii ka ahaanu taageersanayn mahuwan buu noqday. Maadaa taageersanaa? Maadaa taageersanaa? Reer Daahir taageersan oo dalka jooga wuu jiraa oo taageersan, laakiin kuwa sidan soo qoraya, Allahayow, maxaan uurkiinna iyo qalbigiinna ku jiraayoo idin arkaa? Allahayow, Allahayow, yaa qalbigiinna qala oo bal waxaan ka hadlayo ummadda tusa. Maa taageersanayn? Taageerana inuu kaaga baahan yahay ba u malayn maayo. Macalkaahaa sheegaysa, anigu kaah ma ihi, laakiin u malaynba maayo xitaa haddaad taageerta inaad wax ku kordhinayso. Wallaahi dee farana ma haysid adeer, adduunna ma haysid, kumaa tahay? Farana ma haysid oo waad ogtahay hal magaalo 5000 laga soo helaya ma haysid. Maxaad markaa ina Xaashi ku kordhin kartaa? Kale ina Xaashigaad leedahay mahuwan buu noqday. War waa Barre Abdiraxmaan, waa laandheeraha koobaad marka labaad iyo marka labaad Habar Jeclayn kastaanan ka ahayn oo Alla igu ogyahay. Haddana dee adeer waa Barre Abdiraxmaan. Mar labaadkana waxa weeye waa Habar Jeclo weyn oo dhantay, Habar Jeclo oo dhan buu marti u yahay. Axmed Faarax Nuux oo laandheeri Maxamed Abakore buu marti u yahay. Samaraan Siciid oo laandheeraa buu marti u yahay. Garxajiisoo abtiyaashuu marti u yahay. Wuxuu rabaana waa in ururkiisa xusbinimo loo soo saaro, ma aha nin madaxtooye u socda. Soo maydaan garan adeer? Habara welina Kaahin waxay dadka wadnaa ku caddaysay abtibaa nuuna ina Xaashi Garxajis baa abti u ah, hadday ururka la soo saarayaan iyo haddii kaleba. Codka madaxtooyadana waa loo hayaa Waddanii, sankaasaana looga daloolaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan maanta haddii sanduuqa dhulka uun la dhigo inaanu Waddani cidna ka baryayn baa wallaahaya. Codka sankaasaa u daloola nin walba, sababtoo ah godob dalka kamay gelin, way u soo halgamiin, xaq bay u leeyihiin. War walaalayaalowna doorta bay leeyihiin. Waa majority, 30%, 20% bay Somalilandta kale oo dhan uga baahan yihiin. Garxajis 20% ayay Somalilandta kale oo dhan uga baahan yihiin. Inta kale iyagaa Somaliland kala bara, iyaga ayaa Somaliland kala bara. Waa yahay, hadalku yuu ila talax tegin. Somaliland annagu dagaal baa la gelayaay, qarankii baa la difaacayay, Habar Jeclo ciidan bay noqonaysaa iyo edabdarrada anigu garan maayo, shaksina waanahay, Habar Jeclona waanahay, Garxajisa de ma ihi. Laakiin waxaan arkaa ilmayaxaasta, waxaan arkaa reer ciidan ahaan loo isticmaalayo, waxaan arkaa reer kursiga ay rabeen la durkinayo, waxaan arkaa nin marba in yaroo huba loo soo dhiibayo, waxaan arkaa 900 oo ilmayaxaas baan arkaa, waxaan arkaa oday dheeroo inankaa in la yidhahdo lagu guurayo ayaan arkaa, oo xusbiga Wadani lagula soo baxayo, kadibna Samaale la wareegayo ayaan arkaa. Waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeyo, guruubada ugu geeyo, dukaamada ugu geeyo, halkay joogaan ugu geeyo. Bilaa caleyk, dadka igu xidhana idaacadda ku soo xidhmayna sharaf iyo karaama iga mudantiin. Idaacadda leegta ha ka ilaawina, leegta, leegta, leegtu idaacadda kor bay u qaadaa. Page-kana soo follow gareeya oo kiciya. Dadaanu ognay inuu baktiyo daaqadda idaacaddu ka baxdaabay, wallaahi bilaahi tallaahi dunida ugu jecel yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa, war TV-ga qaranka inoo sheegaan igu wallaahi boga yare Garaad Maxamed baa ka saamayn badan oo ka dagaal badan. TV qaran ma inoo sheegayeen? Dee aniga lacagtii TV-ga qaranka hay siiyaan oo ha yidhaahdaan TV qaran noqo, anaa naclaa hooyadiin ku yaal, hooyadiinna madoobeyd naclaa ku yaal. TV-ga qaranka oo maxaad ka faa'iidaa? Muxuu kugu kordhiyaa? Muxuu kugu kordhiyaa? Lixdii dhowrkii bilood baan mar maqlaa isagoo talo wixii muxuu ahaa kaman yar soo garaacanaya. TV-ga dhan ee qarankee laydiin sheegayo, igu wallaahi igu bilaahi, page-kaa yare Garaad Maxamed baa ka halgan iyo cargaagta badan inaanu muuqanay. War miyaa taqaaniin imika wax TV qaran la yidhahdo? Miyaa garanaysaan hal waxoo aad kaga xidhan tihiin? Hal waxoo aad joogto uga dhegaysato miyaad garanaysaa? Dee TV-ga qaranka idaacaddayda ha lagu bedelo. Horta haddii waddanka xusbi kale aanu keeno, waxaanu leenahay TV-ga qaranku waa page-kan ee ka baxa, inaga laabaadeen, waxa kale ma jira, inaga laaba. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya, Heego inay si kasta reerkii Habar Jeclo dhagaha ugaga ciyaaraysa iyo indhaha. Waxaan arkayay hablaha iyagiyo markii TV-yada qaar TV-ga Universal waraystay ee la yidhi Orome iyo Daarood iyo ay isxigtaan, ee la yidhi maadaama Daarood la isdilay, maadaama dalkii aanu kala bar ka soo cararnay, Oromaynu isxignaa, oo habeenna Oromo naloo rarayo, habeenna Uraaga naloo rarayo, habeenna meel kale naloo rarayo. Hablaha iyagii markay yidhahdeen, waryaadhahe, ka awow ka awow, Daarood baana dhalay, aabbaha iyo aabbihii keliya waxaba waxa dhalay Daarood, war annagu Daarood baanu garanaynaa. Dabeedna dadaannu garanayno iyo masaakiinay raashin soo siiyaan hablaha iyagii TV-yada ka caayaan.
Oo meel walba ku soo qoraan. Horaan idinku yidhi, boqorradayadii kama xishoonayaan, oo sulaadiyiintayadii kama xishoonayaan, oo dumarkayagii kama xishoonayaan, oo caqligayaga kama xishoonayaan. Dhammaanna waxay waa nijaas ku socota caqliga beesha Habar Jeclo. Bal idinku u fiirsada inanta Faadumo la yidhaahday habeenkii dhaa Saxar ee habeenkii dhaweyd hadlaysay. Walaahi bilaahi tolaahi, 80% beel gaara baa eryanaysay oo sidaa u caayaysay, oo waa huwan show oo show waa faqash, oo xitaa hablaha yagii laga xishoon maayo. Boqorkayagii baa laga xishoon waayey, oo dumarkayagii baa laga xishoon waayey, oo suldaankayagii Guuleed baa laga xishoon waayey, oo wax allo wax naloo dhaafayaa ma jirto. Dhammaan reerkayagiina waxaa la rabaa in askar ahaan loo adeegsado. Markii dalkii kalabar laga soo cararay, in ciidan ahaan loo adeegsado ayaa la rabaa. Qofka yaga nabad iyo Daarood iyo ummadda ehelka yihiin. War dee dagaalku waa dagaal, miydaan cis dili jirin? Innagu Daarood ka awow ka awow baanu isdilaynay. Dagaalkuna caaw iyo berri waa soconaya. Haddana inaanu ehelnahay waanu ogna, inaanu inan iyo abtigiinahay waanu ogna. Annaga marka koowaad mid kaleaan idiin sheegaya: Isaaq waa laba. Isaaq been yaan laydiin sheegin. War Habar Awal iga raalli ahaada, hadal waa runkama raysti. Xitaa Habar Awal baan isku jirin. Habar Awal ma Ciise Muuse mise Sacad Muuse? Sacad Muuse waxaa laga soo helayaa 50% Orome ah baa laga soo helayaa, oo iyagiibaa mooji malaabtibay isu noqdeenoo deedna waysu ilko iyo cirid iyo muuq iyo qaab iyo tima eekaadeen. Laakiin Ciise Muuse reerka la yidhaahdaa waa reer bari, shaqo Ilaahay kuma leha. Dhiigga Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Carab iyo Ciidagaluu leeyahy, iyo Dhulbahanti iyo Daarood buu leeyahy. Waayahay, markaa inaa uraagadii idinku isdoonateen ama isu ciridka eekaydeen ama isu timaaya qaabka eekaydeen, dee walaalow inaad annaga nagu disto oo annagu aanu Daarood isxigno. War annagu Samaroon baanu walaalana, war annagu Ciisaanu walaalana, war annagu Daarood oo dhan baanu walaalana, war annagu kama dambays Hawiyaanuna. War Hawiyaha ad Irir Samaalaha noogu sheegayso, igu wallaahi waxaan aaminsanaya in Daarood iga xigo. Anigaygan ayaa aaminsan in Daarood iga, waayo dee isku ood baanu nahay, inan iyo abtigii baanu nahay. Caawiyo berri haddaanu isdilana, soonagan guri wada joogna, sawnagan meel kasta wada taagan. Waryaa, caqliga yaga nacdasha nooga daa oo ha nacay. Hawiya sow Soomaali maaha? Waxaan aaminsanahay in Daarood iga xigo dee, waayo waa inan iyo abtigii. Sagaal awoobay iminka aniga igu abtigii, sagaal awow ayay dhaleen iyagu. Sidaan markaa cid kale u sheegan karaa? Haddaan idhaha waanu isdillo, waan guuraya, waxaan qabanayaa qotaati, ma caqliba? Miyaan guuri karaa? Caawiyo berri haddaanu isdilano, annagu Daarood baanu isxignaa. Hana qasbin uraagow, hana qasbin hablaha iyaga inaad ku aflagaadayso markay runta sheegaan, dhahaan war toddoba awow Daarood baanu ka soo jeednaa, inaad ku aflagaadayso idinkoo cid gaara ah oo aa ku caydaan. De idinka haddii sinjiyadiinnu Oromiya uraaga tahay, annaga maaha sinjiyadeedu Oromiya uraago. Sinjiyadeedu waa reer Shixishaxaaq, waa reer Binu Haashim. Waxaanu isxignaa Oromo, waxaan leeyahay waxaanu isxignaa Samaroon, waxaanu isxignaa Ciise. Awowgaye xeeb buu ku aasan yahay, Maydh buu ku aasan yahay. Daarood baanu isxignaa, Hawiyaanu kama dambays isxignaa. Ma garanayno, xeeb baanu ka nimi iyo Sanaag baanu ka nimi. Laakiin idinku haddaa galbeed ka timaadeen oona lagu kii soo dhex tuuray, adeer uraagadiina qunyar qabta. Laakiin annaga hanagu gufaynina, annaga hanagu disina, hablaha yagana ha ku caayina. Dee waxaanay ahayn ama geyin ama shaqo ku lahayn. Hablaha yagu uraaga maaha, fayskii uraagada male, oo ciridkii uraagada male, oo jawigii uraagada male. Haddaan iminka Sacad Muuse keliya aan dhex galo, 80 baa soo helaya ciridkii uraagadani oo iyagiioo saa u soo taagana oo igu wallaahi aan biyo ismar. Hadda idinma caayo, wallaahi bilaahi tallaahi 100 baan soo helayaa. U eeg bal inantanaad leediin uraago sheego ama Oromo, waa bal sidaa u eega. Dee shaqo ma ku leedahay? Waa tani dadkan aad ku sheegayso shaqo Ilaahay kuma leh. Marka adeer, aflagaadada naga daayay. Caqliga iyagii baa nacdal iyo cay ku wadaan 24-ka saac. Suldaamadeeda iyo boqoradeeda iyo wadaadadeedii baa ixtisaan iyo edabdarro iyo heblaayo iyo heblaayo. Annagu aanu dooranay ee ku kalsoonaanay ayaa 2 milyan oo magac idinkoo cid gaara ah iyo in yaroo bariis. Dadka bariiska la siiyaa cidna uma tirsana. War dadka reeraha kale ah ee cid u shaqaynaya raashinka la siiyaa cid uma tirsana, cidayna ha qabsanina. Waa dad caan oo la yaqaan dadkaasi. Annagu waxba odhan maayo, anna way iga ceblaayin, laakiin waxaan sheegayaa ciddan khaaska ku adeeganaysa. Haddaa hablaa nooga xishoon weydaan, haddaa boqorrada nooga xishoon weydaan, haddaa solaadiyiinta nooga xishoon weydaan, haddaa caqliga iyaga ka xishoon weydaan, igu wallaahi idinka xishoon mayno, idinka xishoon mayna. Taayirkaanu idin marinayna. Qodobkaana bartaasaan ku dhaafayaa. Inanta iyadaana waa arkayno, dee cid gaara eryanaysi. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Cid gaaraa baraha bulshada halkaan igaba aflagaadiinaysa inantayadaa oo miidiyaa wareejinaysay.
Waa edeb darro, waa waxaad annaga naga aragtay. Waayo dad aan ogahay baad caqligooda ka aragtay. 100 jeerna waan ku uri, war caqliga reerkaa waa nacdal baa ku socotee, nala badbaadiya. Wayse soo taraysaa ilaa dumarka loo wax loo dhaafayaa ma jirto, waayo waa dad liita. Taana halkaa idhig, taana bartaa idhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay iska diyaargarooba, iska hee diyaargarooba. Ilaa maanta iyo Laascaanood maantii laga soo baxay diyaargarooba baan idinku leeyahay. Haddana idinkoo commentigayga naasaa la dhacaya baan arkaa. Anigu waxaan si dee afkoo laydinkala dhacun baa malaa raadinaysaan. Anigu wax dee waa waxa dadkani caqligiina u caayaan, ummad baa tiin dulaysan. Waayo anigu waan fahmi waayay dadka iyaga wax ku dhacay. Dee waxaa la odhan jiro dad caqli u saaxiiba bay ahaayeenoo wada khiyaano ah, laakiin waa la yaabayey. Ummaddu sidaasun bay u eegaysaa, waa laga xaraabaysanaya. Diyaargarooba baan leeyahay, 80% wanaag ku doona wixii aad rabtaan, oo haddaa weydaan waxaa ku doonanaysaan idinka iga yaqaana, oo dagaal lagama maarmaan noqdo laydin kalifo. Dee xor baa tirin, anu gamca idinma hayo, sarkaal laydinma hayo, hubkana idinma haye, hubkiina waa haysataan, jiidiina waa joogtaani. Aniga sababa halkayga naasaa ula dhacdaan ma jirto. Hal qodob baan idinka digayaa: inaan ciidan ahaan laydin isticmaalin oo dariskiina laydinku baabi'in ayaan idinka digayaa. War meceebbaa qodobkaasi? Wixii kale aa maamulka ka qaadanaysaan, wixii aa qarash ka qaadanaysaan, wixii aa ku diyaargaroobaysaan, wixii adinku aniga shaqadayda maaha. Inaad diyaargarowdaanna 80% waan idiin dirayaa. Qodob kale, warbalintaa diyaargaroobaysaan yaan laydin soo gaaday. Habeen horena waan idiin sheegay, anigu gaadma ku habsashe ah baan idinka baqayaa. War adeer gaadhsiiya bal kuwa jiidda Boqorarkayn jooga. War adeer intaa kamaradaa la wareegaysaan iyo sawirka iyo soo dhaweeyaya sii dhaweeyay, war bal adeer yaan laydin soo gaadin oo adhaxda laydinka jibin. Ilaa ninkaa u diyaargaroobaysaan waa idin arkaaye, u mushxaradaysaan wuu idin arkaaye. Intuu aamuso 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 afarta habeennimo kugu habsanaya ee la soco. Haddaad garan weydo yeelkaa, Allah ayow hadhow bay odhanayaa, nalooma sheegin. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclo iska ilaaliya in ciidan ahaan laydin isticmaalo. Kiinii sistamka u shaqaynaya lasoo diray baa idin dhex boodaya oo qarash yar la ordaya oo idinla waa laydin soo weeraray, qaran baa la difaacaya, sida sheeko kasta loo wada la odhanaya iyo qaranka. Allah ayow goormaanu ciidan ka noqon? Allah ayow goormaanu beelaha Somaliland ka dhex baxno, annagoo askar noqono? Ilaahay war iga sheergareeya, war guruubada ugu geeya. Waayahay, taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iska ilaaliya walaalayaal in ciidan ahaan laydin isticmaalo. Anigu qodobkaasaan idinka digaya, oo dhaawacu dhakhtar kasta laydiin dhigo, oo hadhow laydin eegi waayo, oo muddo kordhin laydinku doonto, oo dhinac Garxajis laydinku garaaco, oo dhimashadiinnu badato, oo idinkiiyo Dhulbahanta isku baaba'daan baan diidayaa. Oo wax yaroo aan nabad iyo khayr ku dhammayn kartaan iyo wanaag iyo walaalow iskaga durug, daris baynu nahay iskaga durug. Oo weliba 80% Habar Jeclo maanta dulqaadka laga rabo. Anigu intaasaan idin farayaa Habar Jeclooy. Aniga laakiin sababaa commentiga naasaa ula dhacdaan, dee ma waxaad tihiin dad cid u shaqaynaya? Anu markaan idin leeyahay ciidan baa tihiin ayaa ila yaabaysaan. Qodobkan cid kula garnaqsanaya cid u wado iyagiibaa ka soo horreeya. Weliba jufada odayga dheere la qalday baa ka soo horreysa. Jufadaa waxaan leeyahay waa isgaranaysaa odayga dheereeye. Shooladayda haddaa ka durki weydaan, wallaahi waa idin karinayaa, waa iga ceeblaadinoo reer qiima agtayda kale baa tihiin. Haddaa ka durki weydaan shooladayda igu wallaahi daawahaan idinku shubaya. Haddaa ka durki weydaan waa isgaranayaan odayga dheere, odayga ag taagan een meel laba u socon. Taasina waa halkaa. Qodobka igu dambeeya, dadka halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, waar idaacadda xogta Hargeysa dulmiga ka socda, Burco dulmiga ka socda, abaabulka Habar Jeclo lagu wado iyo cidda wadda iyo dhaqaalaha yara la qaybinayo, qof walowba waxaad aragto nala soo wadaag. Lambarka yagu waa ka page-ka ku xidhan, kaasaanu annagu si laandheeranimaha u qabannaa, cidna kama maraatayno. Qof walowba xogta bartaa noo soo dhig, kii qoraal noogu soo gudbin kara noo soo gudbi. Wax allo wixii dulmi ku saabsan ee aad aragto waar nala soo wadaag. Miyaanad nala soo wadaagi karaynu? Mee inaan ahow, inan ahow, islaan ahow, oday ahow, meel kasta joog, war wixii dulmiyaad aragto adiga ha lagugu wado, walaalkaa ha lagu wado, qof kale ha lagu wado, deriska ha lagu wado, Hargeysa, Berbera, Burco, Boorami, halkay ka jirto nala soo wadaagun. Wixii dulmiyaad aragto page-kaa noogu soo feed-kana halkaa kala soco. Adiguna idaacadda kaxee oo gaadhsii ummadda, si ummaddu u ogaato daalinka inoo fadhiya, daalinka inoo yuurura, dalkii kala barh ka soo cararay, rabo inuu reer aanu ognahay ciidan ahaan u isticmaalo, rabo inuu isaga keen fadhiyo. Idinku page-ka lambarka ku xidhan wixii xaqiiqo ah nagula soo wadaaga. Ka Jabuuti joogow xogta waanu kaa rabnaa, ka Hargeysa joogow xogta waa kaa rabnaa.
Waayo, ummadda idaacaddu warka ka heshaa waa ummaddan, weligeedna dadkaasunbay ka helaysa ee samada kama soo dhaco warku, dee nalooma soo waxyoodo. Taana bartaasaan dhigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Idaacaddana qofkay soo gaadhow share garee oo follow garee oo like-ta ha ka ilaawin oo meel kasta ugu gee. Wasalaamu calaykum.